Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay saldhigyadii markaasi ay joogeen ama markaasi hubka lagu daabulayay ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Dhanka gobolka Barina waa la soo afjaray iyadana. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni ayaa halkaasi u tegay dhiirigelinta iyo sidoo kale in uu la kulmo saraakiisha howlgalkaasi guulaystay hogaaminaysay. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, safarkan iyo xogo kale oo xasaasi ah oo ku gadaameen safarka. Ayaa ku wehelinaya? Maxaa muuqaalo looga soo duubi la'yahay oo warbaahinta Puntland ay u tabin la'dahay safarkan xalay saqbarhkii dhexe uu kaga soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Garowe ee caasimadda Puntland? Xaggee xilligan ayuu ku sugan yahay? Maxaase uu ka qabtay ama markaasi uu ka samaynayaa gudaha magaalada Gaalkacyo? Ma furimaha hore iyo goobihii markaasi ciidamadu ay la wareegeen ayuu gaadhi doonaa, mise Gaalkacyo oo keliya ayuu ku ekaa doonaa? Fariinta uu diri doonase maxay tahay? Warkan ayaan kugu soo koobi doonaa xogahaas oo dhan. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noole gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahan idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni horta record ayuu jebiyey. Dunida waxa uu tusay in Puntland ay tahay meesha keli aha ee Soomaaliya ka tirsan ee habeen badhkii saq dhexe la guuri karo in ka badan 250 kilomitr. Ma jirto maamul goboleed kale oo ka tirsan Soomaaliya oo habeen mas-uuliyiin sidani ay u guuri karaan masaafo intaasi la eg oo weliba safar dhulka ah. Ma jirto diyaarad uu raacay ama helicopter. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu markaasi dunida tusiyey sida Puntland ay ammaan u tahay, sida nabadgelyada looga shaqeeyey. Puntland bilaash ma aysan la jirsanin 28 sano. Waxaa la geliyey tacab iyo dhiig wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay ku dhinteen sidii ay u difaacayeen ciiddaas iyo dadkaas, sidii ay nabad markaasi u noqon lahaayeen oo habeenadii ay markaasi si nabada ugu kala gooshi lahaayeen magaalooyinka gudaha Puntland. Haddaba kadib markii howlgalkii uu dhammaaday, dhowaan lagu soo afjaray ciidamadii BSF ta iyo sidoo kale maleeshiyadii kale ee hubaysnayd ee dowladda dhexe ay dhaqaalaha ku siinaysay ee dhanka gobolka Mudug, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aagagaasi soo gaadhay. Waxaana ujeedka safarkiisa uu daaran yahay sidii uu u dhiirigelin lahaa saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaysay iyo sidoo kale dhammaan dadka deegaanka ee hawshaasi ka qayb qaatay. Ciidanka Puntland oo keli ah ma ahayn waxa guushaasi gaadhay ee dadka shacabkaana qayb ayay dabcan ka ahayeen. Dadka reer Puntland waxaa lagu yaqaanaa in marka ay imaato faragelinta amniga ama nabadda Puntland inay hal dhinac uga soo wada horjeedsadaan. Marnaba gorgorta lagama geli karayo dhulka Puntland iyo sidoo kale nabadda maanta ay haystaan in la carqaladeeyo oo markaasi lagu duulo oo la kala qoqobo ama qabiil qabiil dadka markaasi la iskuga hor keeno. Haddaba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xalay goor dambe ayuu ka soo baxay magaalada Garowe, waxa uuna markaasi u soo jeestay dhanka magaalada Gaalkacyo. Sida ilo xog ogaalaha ay sheegayaan, waxa uu ku sugan yahay magaaladaasi Gaalkacyo. Halkaas waxa uu ka bilaabay kulamada dadka shacabkaha, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo sidoo kale saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii midho dhalay ee markaasi lagu guulaystay ama lagaga guulaystay damicii dowladda dhexe iyo ciidamadii ay ku soo daabulaysay duleedka magaalada Gaalkacyo. Waxaana wada ogeedeen in Saciid Cabdulaahi Deni mar kale uu u mahadceliyey kadib markii howlgalka maalinka uu soo dhammaaday maalin ka hor, oo markaas ku tilmaamay in ciidamadaas ay yihiin kuwo geesiyaalha, sidii la doonayay ama laga filayena ay sameeyeen. Taas ayaa ka dhigan in Saciid Cabdulaahi Deni markani uu yahay saaxiibka dhabtaha ee ciidamada ammaanka ee Puntland. Ciidanka difaaca ee Puntland haddii ay ka dagaalamayaan Calmadow ama Calmiskaad ama sidoo kale xuduudada markaasi Puntland ay la wadaagta dhinacyada, mar walba waxa uu yahay nin garab taagan si markaasi shaqsi shaqsi ahna saraakiisha iyo askarta ula socda.
Dad badan ayaa isweydiinaya sidee Puntland sida dhibka yar ay ugu guulaysatay howlgalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, iyadoo uusan dhiig ku daadanin, iyada oo dhibaato xooggan aysan ka dhicin. Haddaba waxani waa qorshe laga soo baaraandegay oo muddo dheer markaasi uu ka fikirayay Siciid Cabdulaahi Deni. Dhowr jeer waa uu ka digay, waasay khudbado kala duwan markaasi kaga hadlayay in ay jiraan dad ka xun amniga iyo nabadda maanta ka jirta Puntland. Laakiin waxa uu yidhi kama yeeli doono cid kasta oo isku dayda carqaladaynta amniga, gacan bir ah ayaanu ku qabanaynaa ayuu yidhi. Waxba ma uu qariyo oo markaasi ma ah ninkani nin damaciisa la gabada. Haddaba Puntland waa ay guulaysatay, waxa ayna soo afjartay iskudaygii iyo rabitaankii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo dharaaro tegey ku hanjabay in wiilka Boosaaso ama Raas Casayr jooga isagu uu matalo oo cid uu kala tashanaya aysan jirin, halkaas ayaa damaciisii fashil uu markaas ku soo dhammaaday. Inkasta oo Xamse Cabdi Barre uusan lahayn awood isagu uu markaasi wax ku maamulo ama uu wax ku kala maareeyo oo dabcan ku hadlayo afka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laftigiisa sharciyad aan haysanin mooyeene, haddana hadalkii uu jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni ee uu u jeediyey dowladda dhexe iyo in iskudayga ay ka wado gudaha Puntland ay joojiso waa uu fashilmay, waa uuna kaga dhabeeyey. Dabcan koodii ayaa fashilmay, kiisana waa uu kaga dhabeeyey. Waxa uu yidhi laba dowladood halkaas kama wada shaqayn doonaan. Waxa uu mamnuucay Siciid Cabdulaahi Deni in gudaha deegaanada Puntland lagu arko ciidamo aan ka tirsanayn kuwa ammaanka ee Puntland oo hub wata ama gaadiid dagaal oo markaas ku dhex lugeynaya ama dhex socda. Dhammaan kuwaas waa la soo afjaray. Maanta kadibna lama arki doono ciidan sheegta inay markaas yihiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo howlgallo ka samaynaya gudaha deegaanada Puntland. BSFT muddooyin badan markaasi dadka dhegahooda ay maqli jireen ee la dhihi jiray awood ayay leeyihiin, waa rag tababaran, Maraykan ayaa soo tababaray, dowladda dhexe ayaa haatan maamulaysa, cid wax ka qaadi karta male. Iyagii iyo weliba hubkoodiiba si tartiib ah ayaa loola wareegay oo taliskii ugu weynaa ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa markaas gacanta ku dhigay ciidanka ammaanka ee markaasi Puntland. Haddaba taas ayaa ka dhigan daawadayaal in Puntland ay la soo baxday awooddeedii. Awooddan ma ahayn awood markii hore la muujin jiray. In badan oo ka mid ah dadka waxa ay lahaayeen Puntland amay fashilantaa oo waxa iska celin weysaa, oo waxa ay lahaayeen kala furfurid ayaa ku socota, waxaa loo adeegsanayaa hebelow hebelow, rag calooshood u shaqaystayaal ah oo dhanka Puntland ka soo jeeda. Laakiin Puntland waxa ay marisay dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamadii halkaas u dirtayba halkii Jubbaland ay marisay ciidankii dowladda ee u dirtay Raas Kamboni. Raas Kamboni 1 ayaynu soo daawanay dhammaadkii 2024. Maanta oo lagu jiro 2026na waxaynu aragnay Raas Kamboni labaad oo ka dhacday Gaalkacyo iyo sidoo kale Bari. Ciidamadii kale ee markaas iyagana waqtiga loo qabto waqtigoodii waa ku dhammaaday, kuwo saldhigyadii lagala wareegay ayaa jira. Dabcan warbixin kale ayaynu ku faaqidi doonaa hawsha ciidamada Jimcaale Takar oo isagana ku jira isla gudaha markaasi deegaanka Liigla la yidhaahdo oo duleedka magaalada Garowe aha, iyo waxa uga qorshaysan arrintaas warbixin gaar ahaa ayaynu ku faaqidi doonaa. Dabcan muuqaalkeena dambe ayaan warbixintaas si qoto dheer iyadana ugu faahfaahin doonaa, iyo dhanka Carmo oo ciidamadii taliska ugu weynaa ee ciidanka dowladda laga qabsaday maanta. Arrimahaas oo dhan warbixintan warbixinta ku xigta ayaan dabcan markaas ku qaadaa dhigi doonaa. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni dhanka magaalada Gaalkacyo ayuu imaaday, welina ma jirto wax faahfaahina uu bixiyey. Kolley waa laga warsugayaa, goor kasta oo inagu soo aadan waa uu hadli karayaa oo warbaahinta waa uu la hadli karayaa, laakiin haatan muuqaalkan aan duubayno ma jirto wax markaasi warbixin ahaa oo safariis ku aadan oo bixiyey, laakiin Gaalkacyo ayuu weli ku sugan yahay. Waayahay, waxaan jeclahay muuqaalkan inaan markaasi kusoo gebagabayno khudbaddii uu jeediyey marka uu soo dhammaaday howlgalkii lagu guulaystay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Maanta oo bisha 5 tahay, bisha sideedaad 2026, waxaa ciidamada difaaca Puntland Ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay kusoo daabuleysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland. Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambeynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloona. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay deegaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray. Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeeda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey deegaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qayb ka noqdeen in filadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda oo ilaa iyo maanta ka arrimiya. Ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland, waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya uu mid noqon doono ama National Army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamay Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalkaa u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isgarabtaagga ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinaya ama faraya inay xasiloonida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan siday horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkeynaysaa nidaamka dowliga ee curdinka ah, waxay hormuud u tahay nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliyeed ugu dabaali doono. Waxaan ku faraxsannahay nidaamka Puntland inuu yahay midka maanta Dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka saldhigga u ahaa ee gacan qabatay, dhismahooda qayb ka qaadatay, shuruucdooda iyo dhismahooda dowladnimada ay qayb ka qaadatay, meelaha ay ku tababartaan ka ahayd, haddana sidii baan ugu taagannahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug oo runtii muddadii anigu aan xilkii hayay wada shaqayn wanaagsan aan wada lahayn, amniga ka wada shaqaynay, xasiloonida ka wada shaqaynay, ciidanka labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ay si midaysan uga wada shaqayn jireen, sidii gaar ahaan gobolka Mudug oo gobol runtii xudun u ah Soomaaliya, meel xasaasi ku yaal, laba maamul dhexdooda ah, sida taariikhda ah ay ugu guulaysteen in nidaamka federaaligu uu yahay wax dadka kala qaybiya, sida dadka ugu candacoodaan. Waxaa daliil u ah magaalada Gaalkacyo oo laba maamul oo state ay ka jiraan oo haddana wada nool. Federaalnimadu dadka ma kala qaybiso, dadka isku soo dhaweysaa, wada shaqayn bay leeyihiin, shuruuc baa dadka kala xukunta, wada shaqayn bay leeyihiin, amnigay ka wada shaqaynayaan, horumar ka wada shaqaynayaan, dhinaca bulshada ka shaqaynayaan. Fariinteennu waxa weeye fariin walaalnimo. Soomaali meel kastay joogto, cidna inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin nidaamka hadda Muqdisho ka jira wakhtigiisa dhammaaday, sharcina kuma fadhiyo. Waxa uu hadda waxaan u sameynayana waa inuu sharci darradiisa uu qiil uga dhigaa oo aan laga hadal, oo dadka uu khalkhalgeliyaa, oo madaxda uu weeraraa, oo magaalooyinka degan uu yidhaahdaa khalalaasaan ka ridayaa, oo waxaan jirin uu ka shaqeeyo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, waa siyaasi Soomaaliyeed, dalkan laba mar madaxweyne ka soo noqday. Waxaan leeyahay khaatimadaada ha ku dhammayn waddo xun, dadkaaga u soo noqo, talada la wadaag. Ilaahay baa macsuume, qofku waa khaldanaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa tala midaysan oo Soomaaliyeed gaar. Haddaad wanaag aada martidna, Soomaali wanaag bay kuga haynaysaa. Xumaanta faraha badan oo hore a usoo gashana, haddaad tan kusii dartid, hadda mid aan la ilaaweyn bay noqon doontaa. Bal intii hore a u gashay intaa sharciga ahayd haba laga wada xaajoodo oo Soomaali bay u taallaa, laakiin inta aad sharci darrada ah ku samaysid, ogow, waa mid ka duunaan doonta kuwii aad sharciga marka ahayd aad samaysay. Taladaydu waxa weeye gaar ahaan gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland inay si midaysan nabadgelyada uga wada shaqeeyaan. Waxaan ka mahad celinayaa tallaabadii shalay ay qaadeen ciidamada iyo maamulka Galmudug oo diiday inay qayb ka noqdaan dhibaatada lagu hayo Puntland. Sidaasoo kale aan ballan qaadeynaa, horena u ballan qaadnay, ayna og yihiin inaan dhibaato uga imaan Puntland Galmudug, inay cadowga ay leedahay ay gacan ka siiso, inay darisnimada iyo walaalnimada ay sii xoojiso, in wax kasta oo iyagu ay goostaan aan kula shaqayn doonno haddii Ilaahay idmo. Arrimahooda daakhiliga ah maamuleed dadkeeda iska leh, laakiin annaga waxay nooga tashanayaan mar walba waxa ay taladoodu tahay inaan gacan ku siino. Inta yar oo mar walba rabta inay xumayso, waxaan rajeynaya inay meel uga soo wada jeestaan, ammaanka wada ilaaliyaan. Waxaan fariinteyda ugu dambaysa ku celinayaa in dadka arrimahaas ku lugta leh ee gobollada kale ee Puntlandna jooga, inta aanan tallaabo laga qaadin, inay u degdegaan awaamiirta dowladda, saraakiisha dowladda ee degaanada ay joogaan way is yaqaanaane ay la xiriiraan, inay dowladdooda qayb ka noqdaan. Beenta iyo huhaada la falkinayay niman siyaasiyiinah oo damac guracan leh oo dadka reer Puntland ah, waxaan u soo jeedinayaa ninkii dadkan damac kale siyaasadeed dadka ha u yimaado. Siyaasad qoriyeysan oo ciidanaysan suuragal maaha dalkan in looga gaaro. Ciidanka dowladda Puntland iyo ciidanka Soomaaliyeedba waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Wax sharci ah oo xaq ah unbay ka shaqeeyaan, wax qof ah kama shaqayn karaan. Dowlad dowlad ka hoos noolaan kartaa ma jirto. Maamulka dowladda Puntland waa mid, hay-adihiisa dowliga ahna waa mid, dadkiisuna waa mid. Ciddii isku dayda inay waxaan jirin ka shaqayso, intii loo dulqaadan kara waa loo dulqaatay, laakiin ciidamadu iyagoo ku howlan inay Calmiskaad nafur ka sameeyaan oo buuraha Galgala ay wax 15 sano ka badan ay dul saaran yihiin, oo bacadka iyo qabowga iyo dhaxanta iyo cimilo isbedeshay mararka kulaylka ay u joogaan, suuragal ma noqon karto in guryahoodii iyo xaasaskii iyo dhulkii deganaa loo dabamaro, dana yar oo raqiisa lagu beddesho, dadkana wax la yeelo. Fariinta maanta dhacday waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca ee dowladda Puntland qeybihiisa kala duwan oo dhan.
Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, taliyaha booliiska, saraakiisha kale ee dowladda ee hogaaminaysa hawshaas, askartii ka qayb qaadatay, waxgaradkii iyo waayeelkii iyo maamulkii gobolka Mudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta Puntland ee arrintaas sida turxaanta yar oo kooban kusoo afjartay. Taas baa insha Allahu tacaala mahad Ilaahay ugu celinaynaa. Ilaahay ka sokowna dadkii hawshaas qabtay oo qorsheeyey waan u mahad celinaynaa. Ilaahay idankiis wiilasha dhallinyarada ee la siray ee qaar maxaabiista hadda yihiin, qaar dhaawaca yihiin, waxaan rajaynayaa dadkiinni baa la joogtaan, ehelkiin baa la joogtaan, walwalyuuna ini gelin. Ilaahay idankiis bulshadiina ka mid noqon doontaan, meelaha aad jeceshiin baad ka shaqayn doontaan. Wax mushkila ah ma jirto, laakiin dowladdu waajibkeeda u saaran tahay waxa weeye nidaamka inay ilaaliso. Dadka horena waa u sheegay, dadka ku celcelinaya nin walba inuu meel dhigto dad oo qabaa'il baa nahay, waa reer hebel. Maanta 28 sana ay Puntland joogtaa, qabaa'ilka reer Puntland oo dhan baa dowladdan harsanaya. Cid si gaar ah ahamiyad gaara oo kuwa kale aan lahayn leh ma jirto, cid sharciga ka weynna ma jirto. Waxaan rabaa cid walba inay sharciga Puntland harsato, cadaalad ku dhex raadiso, wixii khaldanna ay waddada sharciga u marto, cidday ka cabanayso hadday maxkamadaha ku kala baxayso iyo hadday golayaasha kale dowladda ay samaynayso. Laakiin cid meel kale cid uga amar taagleynayso oo weliba cid aan sharci lahayn dhahaysa awaamiir bay siinaysaa, yaa lagu hongoobin. Madaxda federaalkana waxaan odhan lahaa inay joojiso hubkii lagula dagaalami lahaa cadowga Al-Shabaab, inay Soomaalida dhexdeeda isugu dhiibto oo waxaas ka shaqayso, oo kuwii u dambeeyey shalay ay ahaayeen. Intaa ku ekaada. Aad baad u mahadsantay.